Waqtiguu ku heliyaa walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa.
Gabadhaas waad garanaysaan, waa gabadhii ahayd Xayaat, xanuunsaneed, dalka dibaddiisa loo qaaday. Habeen horena iyadoo mataqaana aada u murugeysan intay soo gashay, ugu dambeynna dhalinyaro Soomaaliyeed intay u kacayn ay wax la qabteen. Waxaad ogeydeen iyadoo aan soconaynin in la qaaday oo gaari mataqana lagu riixayo. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah maanta inaad aragtaan iyadoo soconayso. Taas marka waxay ku tusinaysaa aadamuhu marka uu mataqaana barwaaqada iyo uu haysto nolosha, inta badan Alla mataqaana ma xuso, inay wax ka maqan yahay ma moodo. Laakiin markii uu mataqaanaa xanuun ku dhaco ama uu wax asiibo, yuu dareemaa inuu haystay nimcooyin aada u tiro badan. Dunidan aan joogno nin walbo oo ku nool muruga haysata, wax uun murugo iyo dhibaato asaga ku filan ayaa mataqaanaa haysata. Ha lagu kala badnaado, ninba in ha u joogto, laakiin nin walba stress iyo dhibaato gooni ah ayaa mataqaanaa ku geedaaman oo haysata.